Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah: Wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa si weyn indhaha ugu haya Soomaaliya, si gaara dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dekada weyn ee magaalada Boosaaso uu ku xiran yahay markabka hubka sida ee gacanta u galay Puntland Jimcihii lasoo dhaafay. Dowladaha qaar ayaa eegaya sida arrintan loo maareeyo, waxaana ay noqon kartaa tallaabo kasta oo Puntland ay qaado mid Soomaaliya u yeelan karaysa laba weji: mid la xiriirta in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid la isku halleyn karo, amni ahaana dowladaha gobolka aysan walaac ka qabin, iyo mid xiisadda sii kululaysa oo calaamad su-aal saarka hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya hadda ka jira. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida iyo dadka xilalka sare kasoo qabtay amniga qaranka ayaa calaamad su-aal saaraya shakhsiyadda Madaxweyne Deni haddii loo dhiibo talada ugu sarreysa ee dalka, taas oo hadda uu si weyn u naawilayay, dhowr jeerna uu isku soo sharaxay. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan maxay noqon karaysaa fasiraadda Puntland haddii hubkan uusan gacantooda ka soo bixin. Dhinaca kale, doodo kale ayaa dhashay oo la xiriira in ay suuragal tahay in Soomaaliya dib loogu celin karo cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday haddii hubkan aan si wanaagsan loo maarayn, islamarkaana uusan gaarin yoolkii iyo meeshii loogu talagalay. Arrimahan waxay noqonayaan kuwo si weyn ay hadda indhaha ugu hayaan kaadirka amniga ee gobolka ee kasoo kala jeeda dowladaha kale, waxaana Soomaaliya ay hadda taagan tahay isgoys muhiima oo ku saabsan sida arrintan loo maareeyo. Haddiise si fudud oo ku salaysan caatifada iyo xiisada gudaha lagu saleeyo, waxay u ekaan karaysaa in ay saameyn ballaaran oo xagga amniga ah ee ku yeelanaysa qaranka, sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha. Haddaba arrimahaas ayaan ku faaqidayaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay arrinta markabka hubka ee dabka ku sii shiday xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo Fahad oo si xeer beegtila uga hadla arrintan ku tilmaamay markan in laga gardaran yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fahad waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan u kala saarnayn khilaafaadka siyaasadeed ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu musharax u yahay xilka madaxtinimo ee heer federaal, haddana wax qadarina uma hayo dowladda federaalka, isagoo Puntland oo keliya xukuma. Haddii uu sidaasi sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Doodaas ayuu Fahad Yaasiin kusoo bandhigay qoraal uu ku baahiye baraha bulshada. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee NISA waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ah ku dhaliilay sida ay uga aamuseen arrintan xasaasiga ah. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo way u soo saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji. Marka si guud loo dhuuxo qoraalkiisa, waxaa ka muuqanaya inay ahayd laba fariin oo isku qoofalan oo si weyn diiradda u saaraysa arrimaha markabka. Mid waxay si gaara ula hadlaysay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, dhowr jeerna musharax usoo noqday Soomaaliya, taas oo la xiriirta tallaabo kasta oo uu qaado in si shakhsi ah isagay ugu noqon doonto calaamad saaran mustaqbalka Soomaaliyana taabanaysa. Fariinta labaadna waxa uu Fahad Yaasiin ku dhalaaliyey musharaxiinta Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi in keliya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay weji ka samaysanayaan, iyagoo iska hilmaamay tii weyneyd ee kala dhexaysay qaranka Soomaaliyeed oo ay doonayaan in ay maamulaan. Puntland waxay u muuqataa inay xalaalaysanayso markabka hubka kadib hadalkii ka soo baxay Dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo si deg dega uga falceliya bayaankii kasoo baxay maanta dowladda federaalka ah ee looga hadlaya arrinta markabka hubka ayaa u muuqanaysa in hubkaasi ay hadda xalaalaysanayso, maadaama Jimcihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen, doonayeenna inay baaraan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Cabdinuur oo ereyo kooban uga falceliya tallaabada dowladda ayaa ku tilmaamay in haatan uu xalaal u noqday hubka oo ay hayaan uu xambaarsan yahay markabka la yidhaahdo Sea World oo hadda ku sugan dekada weyn ee Boosaaso. Si kooban ayuu qoraal ugu yidhi: "Hadda ayuu xalaal noqday." Hadalka wasiirka madaxtooyada Puntland ayaa looga falcelinayaa inay dowladaasi Puntland ee ka ah maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya ay hadda si weyn arrintaasi ugu riyaaqayso, markabkaasna uusan u muuqan hubka uu sido inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo saaka war-saxaafadeed cusub ka soo saartay markabka hubka ee gacanta u galay dowlad goboleedka Puntland ayaa iyana sheegtay in hubkaasi loo waday xerada tababarka ee Turkisom, uuna ku socday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in markabka uu siday shixnad ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku socday nidaam sharci ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Waxaa kale oo qoraalka looga dalbaday Puntland in si deg deg ay u sii dayso markabkaasi iyo qalabka uu sida intaba, iyadoo sidoo kale laga diga baa layidhi dhaqdhaqaaqa ciidan ay haatan ka wado xeebaha bari ee Puntland ciidamada Puntland ee dhinaca badda. Qoraalka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo sii daayo markabka, maadaama uu sida shaxnado sharci ah oo loogu talagalay ujeedo difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirta Puntland. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraalka ay baahisa dowladda. Arrintan ayaa sii horinaysa xiisadda dhex taalla Muqdisho iyo Garowe oo horey ugu kala tegay arrimaha siyaasadda, kadib markii ay isku fahmi waayeen hanaanka loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee dalka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Khubarada qaar ayaa ka digaya marka la eego qaabka ay hadda wax u socdaan in Soomaaliya ay halis ugu jirto in mar kale lagu soo rogo cunaqabatayntii xagga hubka. Dabayaaqadii sanadkii 2023, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu si rasmiya u qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992-kii, wax yar uun kadib markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd, taasoo dowladda federaalka u suura gelisay inay si toosa usoo dhoofsato hub iyo qalab militari si ay uga adkaato dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso ee hadda dalka ka soconaya. Hase yeeshee, tan iyo markii cunaqabataynta la qaaday, waxaa soo kordhay walaaca xooggan ee la xiriira sida hubkaasi uu ku soo galayo dalka oo mararka qaar gacanta u gala dad aan matelin dowladda, taas oo khatar ku ah amniga gudaha iyo dowladaha gobolka. Tusaale ahaan, toddobaadkii hore ciidamada badda ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay markabka lagu magacaabo Sea World oo kusoo xirtay dekadda Bareeda ee gobolka Bari. Markabkan oo ka yimid dalka Turkiga ayaa siday gaadiid dagaal, hub culus iyo agab military, sida ay ku warameen ilo kala duwan. Hubkaasi waxa uu ku socday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom oo ay maamusho dowladda Turkiga. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in uu baarayo hubka saaran markabka, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad uga hadasha arrintaasi, waxaana ay tilmaantay markabkaasi inuu noqday mid la afduubay, islamarkaana loo baahan yahay si deg dega in loo fasaxo. Falanqeeyaal badan waxay dhacdadan u arkaan tusaale kale oo muujinaya kala jajabka ka jira xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada marka ay timaado la wareegidda iyo xakameynta amniga qaranka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iyana weli walaac kale oo dhalisay arrintan oo kale ah markii ay dhacday bartamihii sanadkii hore, taasi oo ahayd hubkii magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo u gacan galay dad rayid ah kadib markii laba gaari dhinaca Itoobiya laga soo geliyey. Muuqaalo kolkaasi la duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay hubkaasi oo gacanta u galay dad rayid ah, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo hub aan la xakamayn oo gudaha dalka aada ugu faafaya.
Haddaba maxaa ka dhalan kara dhacdooyinkan isbiirsaday ee halista ku ah ammaanka hubka? Inkasta oo nidaamka caalamiga ah ee xakamaynta hubka uu u aqoonsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddana maamul goboleedyada iyo maleeshiyaad deegaanka ah ayaa weli haysta awood ay ku hor istaagi karaan hirgelinta siyaasadda amni ee dowladda dhexe. Meelaha lagu qabto hubkaasi inta badan ma jiraan ciidamo dowladda dhexe ka tirsan oo ka taliya, taasoo sii adkeynaysa isku dabaridka dowladda iyo maamul goboleedyada. Sida ay tilmaamayaan falanqeeyaasha, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu xadiday awoodda dowladda dhexe, taasoo ka hortagaysa in tallaabo amni oo qaran la qaado. Hubka si aan sharci ahayn kusoo gala dalka kuna dhac gacanta dad aan dowli ahayn waxa uu noqon karaa mid sababi kara in dib loo furo malafkii cunaqabataynta hubka ee saarnaa Soomaaliya, kaas oo horey looga qaaday, in mar kale doodiisa miiska Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay timaado, sida ay khubarada amnigu ku doodayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan oo aad si toosa uga daawanayseen barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.